Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah cadamu taxdiid alhadaf. Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh, muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo. Maanta dhallintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh, muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo. Laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo, wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhnayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga uu ahaado markaa difooste. Wuxuu ku leeyahy team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xeeqsan yahay oo u socda. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar, wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaado. Dhalintan dambe waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fudud un la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tira wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidin ee waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keena diyaaru maaha. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, dhalinteennu markaa xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen, qolo jaamacad ka qala jebinaysaa waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doonaa buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartu jecel yahay uu cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaaro maaha mashkilad. Laakiin inay hadaful xayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin marka khasaaraad. Shabaabkeennu waxay u badan haddaan weydiinno dadkii muslimiinta ah iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa. Waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaale wuxuu yaqaanaa inta carruura u dhalay iyo fasixii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan waxa ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukannee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga ogolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyara arki maysid ilaa iyo garan isboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihiin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto inan yaroo dugsi dhexe ku jira garanku sito, dhammaantii waa sport, waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeennu dhanku u sii socdo, oo runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaas. Maalin dhoweyd Norway inan yaroo Kanadi yaraa yimi, wixii dhallinyaro joogtay airportka agtiisa ay u hoydeen.
Markaasaa la yidhi, war de kan male waaba dilayo, booliisku meel dambu ka saaray, waaba la wada ooyaya. Maxaa loo ooyaya? Waxaa la yidhi inan yaroo heesoo boodbooda weeyaan, wiil yaroo cadoo boodboodayo. Muxuu samaynaya? Wuu heesaya. Khalaas, dadkani waxay dhowr maalmood bay bannaan cidla fadhiyeen inay arkaan la sugayey. Waa umma hadafkii ka lumay. Aalaamta muuqata waxaa ka mid ah shabaabkeenniyo waalidkoodii uu la fududaaday, khafiifsaday, wax weyn u arag, warkiisu ka soo qaad ma leh, ixtiraam ma jiro. Inantu waxa laga yaabaa hooyada inay tidhaahdo, dee maxaad aniga horta dheriga igu dartaa, karsada dee idinba waa wada joogtaana waa dhantiine. Haddaba waa inantii dhammayda la dhalay guriga joogtay. Inanku waxa laga yaabaa haddaad tidhaahdo, ninba ii sheegaya, aabba koobka ay soo qaad baan ku celiyey buu yidhi laba jeeroo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, horta aabba mahaandhi ka baa halkan unbuu fadhiya, wuxuu odhanaya waxay soo qaata isagu. Yacni caqligu wuxuu ka gaadhsiisan yahay aabbihii markuu yidhi koob ii soo qaad inuu arko odaygu mahaandi ka baa kaan loo shaqaynaya muu koobkiisa doonto. Halkuu ahaan lahaa inan iyo inanba dad waalidkooda adeeca, ducadooda u arkaa wax weyn, taladooda u arkaa caqli nolosha soo tajribeeyo ka weyn. Yani waalidkaa wuxuu soo jiray, noloshu maaha tan qaliya buugga lagu dhigto qura, noloshu waa tajaarib alxayaa, waa qofka bini aadamka wuxuu soo maray. Waalidku nolol buu soo maray, caqli badan buu sidaa, ay ahayd inaad ka dhimbiil qaadato adigoo dhallinyaro ah, ka tusaale qaadatid. Aamaashaynu u baahannay waa maxay? Waxa weeyaan inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan diinta Rabbi. Dhallin toosan oo ku toosan maxay? Diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan waxbarashada iyo cilmi baadhista. Ereygaa waan ku celcelinaya ikhwatii, waayo idinku jaaniska haysataan. Soomaaliya kuwa jooga jaaniskaa ma haystaan. Intaasoo jaamacadood baa ka furan, laakiin waa kuwan qalinka iyo waraaqda laysku madoobeeyo. Wuxuunbay tari insha Allahu tacaala. Laakiin idinku intaasoo jaanis baa haysataan oo waddannada ku nooshin duwalka jooga ay rabaan inay lacag idinku bixiyaan oo brofesor idiin sameeyaan oo wax walba oo ayifan baad baran kartaa. Laakiin dadkii himmadan lahaa baa liita. Idan aamaasha aan qabaa waxa weeyaan inaynu dhallinteenna dib u afuufno oo ku afuufno cilmiga iyo sugistiisa, waxbarashada iyo qiimaheeda. Markaasaynu noqonaynaa kuwaynu la joognana dad muxtarimiin ah oo daatadooda sugaya dadnimadooda. Haddaad noqotona waddankaagaad noqonaysaa qof wax ku biiriya. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markiiba kuu soo qadimaan caraaqisha yaryara ka hor imanaysa. Loan baa la qaadanaya, loan waxaana lama ogola, kan lama ogola. War dadku waxbuu bartaa, isagoo aan loan qaadanayn waxbuu bartaa, wuu dadaali karaa. Qofka bini aadamkii wuxuu ku xidhxidho, war halkan baa timi iyadaan cidina kuu keenin, waxaa qaarad iyo bad jiroo dhan baad ka soo gudubtay, markaasaad leedahay jaamacaddan waddada loo maro ma garan karo. Hada macquul? Ma macquul. Akhri dunya baad ka timi, dayuurad fuul, cirka ka bax, badda mar, dhulka jeex, saxaaro mar, bad mar, meelahaad ka soo boodina ma jirto. Waxaasoo dhan waxaad kaga boodday caqli, caqlaad ku adeegsatay siaad waxaasoo dhan u mari lahayd. Caqligaa inaad wax ku baran kari weydo u malayn maayo inay jirayso. Waxbarashadu melihi ma laha dhib bay leedahay. Ardaygu weligii waa faqiir intuu arday yahay, mushkilaad badan bay leedahay, cadaadis badan baa kugula kulmaya. Mararka qaarkood waxaa la arkaa in midabkaagu raasiist iyo wax la mid aad la kulma. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inaan dee adiga lagugu talagelin waxbarashooyinka sare ee manpower inaad waddan ka noqoto, shaqooyinka hoose qabatid, laakiin adiga xagga sare hunguri kaaga jira, dee hungureeyo ha soo noqonin, waa lay diiday ilaaf maahe. Waxaan markaa ku celcelinayaa leeyahay aamaashu, yididiiladu, rajadu aan qabo waxa ka mid ah inay dhalinteennu dib u sameeyaan najaax cilmiya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba inay sameeyaan maxay? Najaax cilmiya, guul cilmiyeed. Aamaasha aan qabo waxaa ka mid ah dhallinyaradu wakhtigooda inta ugu badan leh inay wax macnole ku bixiyaan. Rumuustaad caalamka maqasho meeshuu doonaha ka yimaado, Waa dad dadaalay, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, baateen kun iyo in 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyo technology ah. 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey. Waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso, waa handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey. Laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi aniga inankaygu handicap maaha. Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Malaayimka waxaan u malaynayaa mid waaxid Australia iyo Jabanis baa hadda ka badan baan filaya, dhowr dhowr kun maraya. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayey waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Wakhtiga dhalinta dambe waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigii oo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Dhallinyaradu imika iskuulladii fasax bay ka yihiin. Waxaa laga yaabaa in inanka ama inanta guriga joogtaa shan jeer ku maagaan. Waayo, maxaanu qabanaa dee, waa meeshaan mar iska fadhiya, maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa in meelaha alla soo wada mariyo. Caalamka oo dhan baynu isku haysanaa. Carruurta hala kaxeeyo, safar hala geeyo. War waxa ka muhiimsan in wax la barto. Ma diidani fasax iyo meel la tago, laakiin wakhtigu, cimrigu, weliba cimri oo dhan maaha. Oday cimrigii iyo carruur cimrigeed kama warramayo. Dhallinyaroy, cimrigaagu waa wakhtul injaaz, waa wakhtiga wax la soo saaro. Waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyarada ku qancinno wakhtiga inaanay iska lumin. Weliba inta ugu badan bay culammada qaar yidhahdeen inuu guriga joogaabaa fiican, inan iyo inanba, oo wax baranayo. Guriga qaar baa joogo TV uun fuushane ama uun Facebook ku jira iyo network, waxba tari mayso. TV maanta dha haddaad marna 1, 2, 3 ka bilowdo ilaa 90 geyso, haddana dib u soo erido, talowg maxaa ku jira? Marna hore u erido, marna dib u erido, waxba ka soo bixi maaya. Qof iyo dhowr kun oo saacadood oo TV aynu daawanay, qof waxaya miyaa leedi? Laakiin ardaygii dhowr boqol oo saacadood jaamacadda galay waa dhakhtar. Dhowr kun oo saacadoodna waxaynu gallay maxay? TV, waxna kama hayno. Albert Einstein ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi, rubuc saac waxaad sanad waddo, you will be an expert, buu yidhi. Within 5 yearsna you will be a national expert. Waa quarter of an hour, rubuc saac, 15 daqiiqadood. Cilmiga aad sanad 15 daqiiqadood daraasaynaysay buu leeyahay khabiir baad ku tahay. Haddaad 5 sannadood min 15 daqiiqo daraasaynaysay cilmigaana, national expert baad tahay buu leeyahay. Imise rubuc saac baa dhinta maalintii? Saacadda iyo rubuc iyo de iyaga waxba ma naqaano. Waxaad tidhahdaa waar shaqadii saacad baa ka horreysa, waxaan qabta garan maayo, meelaha baan sii joogjoogayahay. Saacaddu iyada inaguma tirsana waqtiga, haddaanay 5 iyo 6 iyo 7 ahayn. Saacadda iyo labada iyo iyagu waa hal lumaan. Waxaan leeyahay alamka waxaa ka mid ah ama xanuunada aan diidannahay tawqiir alculamaa iyo waalid iyo dadka waaweyn iyo wax aqoonta iyo kala damaynta, weynaynta inay dhallinyaradu barato, in dadku dadka ka roon uu ixtiraamo, aqoon-yahankaaga inaad ixtiraamtid, waayo waa aqoon-yahan. Cilmigu markuu ixtiraam helo Abuu qofkan cilmiga lehina uu noqdo qof muntijo wax soo saaraya. Innagase geeljiraheenna iyo digtoorkeennu waa isku qiimo, waayo cilmigaan agteenna qiimo ka lahayn.